Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa janalka YouTube-ka ah ee Xanta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo siqdaan warbixin wareedkan. Haddii Halloween raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu hareereeyey Gaalkacyo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warar sheegaya in xiisadii iyo muran uu ka dhashay markaasi doorashooyin halkaasi ka taagan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Sweden oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah, iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo Mareykanka u gudbiyey in aan doorasho lagu qaban karaynin Garbaharey. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa janaalka YouTube-ka ah ee Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada oo kuu soo biira, legareya, shirgareya, arahdin waxay idinla tahayna ka dhiibta. Aynu ku bilowno. Soomaaliya iyo Sweden ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiyan doona dalalka Scandinavianka, gaar ahaan dalalka Sweden, waa dalkaasi Sweden, Danjire Moxamed Xasan Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey aqalka looga arrimiyo dalkaasi ee boqortooyada Sweden. Safiirka oo ay la socdeen xogayaha arrimaha siyaasadda ee safaaradda iyo xubno kale, waxaa loo sameeyey hab maamuus qaran oo ka turjumaya nidaamka diblomaasi ee ay wadaagaan caalamka. Safiirka dowladda Soomaaliya Danjire Maxamed Xasan Cabdi iyo boqorka dalkaasi Carlos Costof waxa ay soo dhoweynta kadib ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay wada shaqeyn guud oo dhex marta labada dowladood. Safiirka Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey xaaladda Soomaaliya xilligan iyo sida gacan looga geysan karo horumarka baahsan ee ka socda dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Mareykanka ayuu u gudbiyey in aan doorasho lagu qaban karaynin Garbaharey. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Lori Henry ayaa wada hadallo qadka telefoonka ah markaasi la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si uu uga adkeeyo in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo 15-ka bisha Maaj. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa u xaqiijiyey inay xubnaha ka haray doorashada deegaanadooda ay kusoo gabagabeynayaan ka hor 15-ka bishan Maaj. Safiirka ayaa sidoo kale la hadlay madaxweynaha Hirshabelle oo ay markaasi ka wada hadleen xaaladda Beledweyne iyo caqabadaha ku xeeran dhammaystirka doorashada, waxaana madaxweyne Guudlaawe uu sheegay in aanu lagu soo gabagabeyn karaynin 15-ka bishan doorashada xubnaha ku haray Beledweyne, islamarkaana u baahan yahay waqti, iyadoo markaasi la siiyey waqti dheeri ah. Safiirka Mareykanka ayaa waxa uu kaloo xaaladda Garbaharey oo ay taallo 16 kursi kala hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isna u sheegay in aanay markaasi suuragal ahayn in doorasho lagu qabto deegaankaasi oo ay caqabad ka jidho, waxaana Jubbaland ay door bidaysaa in meel kale lagu qabto oo aan ahayn Garbaharey, sida degmada Ceelwaaq oo kale. Ila ku dhow dhow safiirka Mareykanka ayaa sheegaya inuu arrinta Garbaharey uu kala hadlay madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada oo ku aadan aragtidooda, waxayna madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed u sheegeen inay muhiim tahay in heshiiskii 17 September la fuliyo oo iyagaba sidii loogu talagalay u dhaqan galeen. Maxaa ka jira in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu hareereeyey Gaalkacyo? Muran ka dhashay boobka Qoorqoor la doonayo kursigan wuxuu gadaal u sii dhigay waqtigii la qorsheeyey in la qabto doorashada saddexda kursi ee Hob 95, 38 iyo 69. Haddaba wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay uu socday abaabul ciidan oo aan markaasi oo ay sameynayaan beelaha leh kursiga Hob 95 oo muran xooggan ka taagan yahay habraaca loo marayo doorashadiisa, sida ay xaqiijiyeen dad kala duwan oo ku sugan koonfurta Gaalkacyo. Ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa agagaarka madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo, halkaasoo uu ku sugan yahay madaxweyne Qoorqoor. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya ciidamo xooggan oo ku sugan afaafka hore ee madaxtooyada, kuwaas oo si cad u sheegay in uusan Qoorqoor ka bixi karin halka uu markaasi ku jiro. Ciidamadan ayaa diidan qorshaha Axmed Qoorqoor ku doonayo inuu kursiga Hob 95 u boobo Shakhsiyaad uu Farmaajo soo dirsaday iyo inuu ku tunto qaybta beelaha uu ka dhexeeyo kursiga. Hob 95 ayaa sabab u noqday in guddida hirgelinta doorashada Galmudug uu muddo hal maalin ah dib u dhigo shaacinta guddiga xulista ergada saddex kursi oo maanta la filayay in la shaaciyo. Sidoo kale, muran ka dhashay boobka Qoorqoor la doonayo kursigan wuxuu markaasi gadaal usii dhigay waqtigii loo qorsheeyey in la qabto doorashada saddexdii kursi ee Hob 95, Hob 38 iyo Hob 90 waa 69. Qoorqoor ayaa horey u boobay kuraas badan, ha yeeshee sida muuqata wuxuu ku fashilmi karaa inuu Hob 95 u dhaco Cabdikariin Dhalac ama Saynab Maxamed Xaabsey oo Farmaajo ku daaban. Qoorqoor wuxuu horey u fashiliyey ama u fashilmay inuu boobo kursiga Hob 60, kaas oo Qaali Cali Shire kaga adkaatay Ubax Tahliil oo shantii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahayd markaasi xubnaha ku dhow dhow Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kasta oo xaaladda noqotaba, kuraastan markaasi inta badan taalla qeybo ka mid ah markaasi deegaanada ayaa waxaa markaasi inta badan ay yihiin kuwa si aad ah la isugu hardinayo. Saraakiil Mareykanka ah ayaa sidoo kale Joe Biden u gudbiyey codsi ku saabsan Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa dooneysa in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu markaasi saxiixo ogolaanshaha inuu dhowr boqol oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah u diro Soomaaliya si ay gacan uga geystaan joojinta faafitaanka kooxda markaasi Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida, sida lagu daabacay The Wall Street Journal. Taliyayaasha Pentagon-ka ayaa doonaya in Biden uu ka noqdo amarada uu bixiyey Madaxweyne Trump maalmihiisii ugu dambeeyey ee xafiiska, markii uu amray ku dhawaad 700 oo askari oo gaarka ah ciidamada la yidhaahdo Army Green Berets waa Berets, Navy Seals iyo Marine Raiders inay markaasi ka baxaan saldhigyada Soomaaliya, sida ay saraakiisha maamulka u sheegeen jariiradda. Ciidamada markaasi commandoska oo tababaro siin jiray ciidamada dowladda Soomaaliya si ay markaasi iskaga difaacaan Al-Shabaab ayaa inta badan loo raray Jabuuti iyo Kenya. Hadda ciidamada Mareykanka ayaa doonaya in aqalka cad ee looga arrimiyo dalka Mareykanka uu markaasi dib ugu soo raro ciidamadaasi, sida saraakiishu sheegeen. Tan iyo markii ciidamada Mareykanku ay ka soo baxeen Soomaaliya bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, waxaan qiimeyneynaa inuu sare u kac ku yimid dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, maadaama aysan kooxda la kulmin wax cadaadis ah oo hadda jira oo ay haystaan xornimada dhaqdhaqaaqa, sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka ayaa u sheegay warbaahinta. Haddii aysan sii jiri doonin cadaadis la saarayo Al-Shabaab, welwelku wuxuu noqon inay khatar ku noqdaan Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee ciidamada Mareykanku markaasi ayaa ku fiday caalamka 20kii sane ee ugu dambeeyey, tan iyo markii uu sidoo kale Mareykanku markaasi duulaanku ku qaaday dalkaasi Afghanistan, iyadoo ciidamada ay beegsadeen Al-Qaacida, xulafadeeda iyo markii dambe ururka Daacish meel kasta oo ay joogaan kula diriiray sida Ciraaq, Syria, Libiya, Yemen, Philippine ilaa iyo Soomaali. Laakiin Pentagon-ka waxay Al-Shabaab u aragtaa inay yihiin garabka ugu awoodda badan Al-Qaacida, waxaana lagu qiyaasaa 5,000 ilaa 7,000 oo dagaalyahan. Si looga hortago faafitaanka kooxdan weerarada difaaca waa wasaaradda difaaca ayaa tan iyo 2007dii waxay qabatay howlgallo gaar ah oo qarsoodi ah oo markaasi ka dhan ah ururkaasi. Dagaalkaasi gaarka ah ayaa inta badan loo igmaday awoodda cirka kadib amarkii Trump ee daqiiqadii ugu dambeeyey, iyadoo duqeymaha cirka ay noqdeen qaabkii dhabta ahaa ee looga adkaan lahaa ururka Al-Shabaab, ayuu markaasi wargeysku raaciyey. Laakiin kadib markii Biden uu xafiiska la wareegay, maamulka ayaa si adag amaba deg deg ah u dhimay tirada duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana dib markaasi loo eegayaa go'aanka Trump inta lagu guda jiray qiimeynta oo qayb ka ahayd indhendheyn ballaadhan oo lagu eegayay halka laga qaabinayo ciidamada Mareykanka ee dibadda. Ayaa kumaandooska Mareykanka loo oggolaaday inay booqdaan Soomaaliya si ay markaas u tababaraan cutubyada dagaalyahanada maxalliga ah ee ciidanka xoogga dalka. Laakiin saraakiisha sare ee difaaca ayaa ku doodaya inay dad waxtar u leh yeelan lahayd in askarta maxalliga ah ay dagaalamaan oo ay ka garab tababartaan ciidamada howlgallada gaarka ah ee Mareykanka ee Soomaaliya. Waxa kale oo ay markaasi fududaan lahayd in la isku dayo weerarka cirka ah ee ciidamada dhulka jooga. Inkastoo Biden uusan markaasi ku dhawaaqin go'aankiisa, waxay u muuqataa in militariga heli doonaan dhammaan ciidamada uu ku doodayo ama uu ku doonayo dalka, ayay yidhaahdeen saraakiishaasi. Halkan waa Xanta Wararka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo amaan Allah.